Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle ee uu ka dhintay ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfirdowsa. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu siiyo samir iyo iimaan. Intaas kadib, dabcan ugaasku wuxuu ahaa ugaaska beesha ayuu ahaa, annagana waxaan nahay xildhibaanadii beesha ayaan nahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tacsidii naga soo gaartay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama ha ahaadaana madax, siyaasiyiin, dhaqan, intaba. Horta marka ugu horeyso waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku wargeliyo in yacni qabanqaabadii duugitaanka ugaaska aan ku guda jirno, guddiyana la sameeyey, sida ugu dhaqsaha badan lena insha Allahu tacaala lagu soo gabagabayn doono. Waxaa jiri doono janaaso lagu dukado Xamar inta aan loo qaadin magaalada Beledweyne, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waa la socodsiinaynaa arrinkaas, waxayna u badan tahay inay berrito dhacdo. Wixii warbixinno ah iyo akhbaaraada oo loo baahdane, waxaa jiro guddi farsamo oo loo xil saaray, ayaga ayaana ummadda Soomaaliyeed insha Allah la wadaagi doono.